Dr. Kofi, waa salaamay aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal dad badanna maskaxdooda ka guuxaysa oo ah: haddii waxa aad ka hadlayseen uu yahay masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya, maxaa Kenya ka doonteen? Ma meelaad fadhiisataan baad Soomaaliya ka weydeen? Su'aashaas waxay u baahan yihiin si sax oo dhaba in loo caddeeyo. Waxa sababta kalifaysa waa inay duruuf jirtaa ina ku kalifaysa inaad Kenya ku shirtaan oo alliance ku samaysaan, iyadoo la heli karayo Soomaaliya inaad ku shirtaan oo ku samaysaan. Waxaan rabnaa, Dr.
Okay, su'aashaada.
Kofi, maadaama aad ka mid tahay madasha, inaad si dhaba u caddaysaan arrintaas ayada.
Su'aashu waxay ahayd arrinta dowladda Kenya looga mahad celiyey, macnaha ma shir ummadda Soomaaliyeed loo qabtay bay facilitate garaysay? Arrintaas xoogaa haddaad dul istaagi karto, qodobka ugu dambeeya warqaddii soo baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horreysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Hadaad hore ngora joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaalada halkan ku soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Arrimaha aad maanta maqasheen oo warka la soo saaray ee la xiriira shirkii maanta Nairobi ka dhacay oo dhex maray labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo wakiiladii ka socday madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis muddo laga soo shaqaynayay. Markii la asisay madasha, ujeedooyinka loo asisay waxay ka mid ahayd in la mideeyo aragtida iyo afka mucaaradka, in la mideeyo, la isku soo dhoweeyo ayay ahayd runtii. Hadaf ka mid ah ahdaaftii loo asaasay ayuu ahaa in labada maamul goboleed iyo madashu ay heshiiyaan, kuna heshiiyaan platform ka weyn mida madasha, kaas oo dhammaantood ay ku muujin karaan ama ay uga qayb qaadan karaan isbeddelka iyo kala guurka dalku uu galay. Hawshaas iyada ah maantay soo dhammaatay, waxaana weli inoo dhiman kulankii weynaa oo lagu dhawaaqi lahaa oo haddii alla yiraahdo lagu soo bandhigi doono golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ujeedada iyo ahdaaftiisuna ay tahay in ay qayb ka noqdaan howlaha socdo ee lagu maareynayo kala guurka dalku hadda uu galay, oo aad arkaysaan in dowladdii Soomaaliyeedna ayan ku filnayn, oo aad arkaysaan in ayan dowladdii Soomaaliyeed horena ugu diyaar garoobin, haddana ayan haynin aragti cad oo dalka looga gudbin karo kala guurkan, laguna maareyn karo arrimaha dhinac socda kala guurka oo runtii khataro badan ay ku jiraan. Waxaan rabnaa goluhu inuu astaan u noqdo in dalka la xoojiyo midnimadiisa, dalku inuusan kala tegin, gobollada maqan in la soo dhoweeyo oo gogosha la keeno, dowladda Soomaaliyeedna lagu bareeshar gareeyo, lagu riixo in ay gogasha wadahadalka timaado. Waxa maanta muhiimka ahna laga hadlo oo aan lagu mashquulin waxa aan muhiimka ahayn. Ma ahan maanta inaan ku mashquulno dayax gacmeed, ma ahan maanta inaan ku mashquulno shidaal la qodayo. Waxaan maanta u baahannahay inaan ku mashquulno dalka sidee sharciyadiisa loo fulin karaa, dalka sidee kala guurka looga gudbin karaa, dalka sidee doorasho uga dhici kartaa, gobollada sharci darrada ku jooga sidee doorasho loo gelin karaa. Arrintaasaa maanta noo taallo oo dowladda Soomaaliyeedna aanu ku riixi doonaa, goluhuna ka shaqayn doonaa, weliba si nabada oo soo jeedin ah. Waxaan rajaynaynaa haddii intaa aragtidoodu ay isu dhowaato, dowladda Soomaaliyeedna inay gogasha aqbasho, lagana wada hadlo arrinta muhiimka ah oo dalka siday doorasho uga dhici lahayd. Arrintaasu marka waxay ahayd arrin muhiimadeeda leh, aad iyo aadayna runtii intaan ka arkay dadka Soomaaliyeed reactionadooda ama feedbacka ka imaanaya wuxuu ahaa mid aad iyo aad runtii u soo dhaweynaya arrintaa. Waana wax lagu farxo, qof kastoo Soomaaliyeedna inuu ku farxo waayo laba Soomaali ah oo isu timid oo wax isla garatay oo heshiis gaaray. Waxaa la rabaa in lagu farxo, in la dhibsado ma ahan. Dowladda Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeduna inay dhibsadaan ma ahan. Waxay muujinaysaa isku soo dhowaanshiyo iyo in xalka ruuxiisu raadintiisu ama waddada loo marayo ay noqon karto mid fudud, halkii intaasoo garab oo mucaarad ah lala hadli lahaa ama lala fadhiisan lahaa. Marka arrintaasu dowladda Soomaaliyeedna hadday wada hadal iyo dariiqa saxda raacayso, waxay u tahay runtii Wax weyn bay u tahay dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna wax weyn bay u tahay. Mucaaradka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa keliya ma ahan labada gobole in ay qeybaha kale ee mucaaradkuna iyaguna soo geli doonaan oo gogashaas weyn ay ina qaadi doonto markaan nahay mucaaradka. Ujeedkaas ayaa laga lahaa golihii maanta lagu dhawaaqay lana soo bandhigi doono haddii ala yidhaahdo.
Su'aashu waxay ahayd arrinta dowladda Kenya looga mahad celiyey, macnaha ma shir ummadda Soomaaliyeed loo qabtay bay facilitate garaysay? Arrintaas xoogaa haddaad dul istaagi karto, qodobka ugu dambeeya warqaddii soo baxday.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Qodobkaasu sida ay u qorneyd ama uu ahaa, maadaama gogoshu ay taallay dhulka Kenya, waxaa lagu looga mahad celiyo waxay ahayd gogoshu inay taallay dalka Kenya, intaas un bay ahayd.
Abo, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa Midnimo, Saadaali, Liibaan, casumaadda aad noo soo casuumteen Doctor Cornel Cofil. Cornelow, su'aashaa qabo doctor waxay tahay hal su'aalo oo fudud baan qabaa. Su'aasha aan qabo waxay tahay haddii saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay ku heshiin waayaan waddankan inay hubanti la'aanta ka saaraan, gaar ahaan mas'uuliyadda waxay saaran tahay madaxweynaha, hadduu siyaasaddiisa ku sii socdo oo loo joojin maayo ahayd, macquul ma tahay in gacanta Soomaalida ay ka baxdo siyaasadda oo external intervention ama beel caalam inay soo farageliso oo hadhowtina shir dib u heshiisiinoo saamileyda Soomaalida including mucaaradka iyo dowladda federaalka ee shir ay marti ka yihiin inuu dhaco gudaha dalka Soomaaliya ama dibaddiisa inuu ka dhaco, macquul ma tahay oo dalkan hadhowtii hubanti la'aanta looga saari lahaa sidii waagii ee u dhacda tii Kampala Accord oo kale inay dhacdo? Cabsidaas ma jirtaa? Bal su'aasha haddaa iga jawaabi karto, waa masantahay.
Horta Ilaahay ma qadaro, walaalkay, waana su'aal muhiima oo dad Soomaaliyeed oo badan ay qabaan. Ha yeeshee hadda intaan ka warqabo walwalkaasi iguma weyna. Si kastay ahaataba, madaxweynaha federaalku si kastoo derbiyada madaxa ugu garaacaba, waxaan aaminsanahay inuu xaqiiqada u soo laaban doono oo wadahadal Soomaaliyeed uu dhici doono. Ififaalaheeduna waxaa ka mid ah hadda maanta inuu leeyahay aan tago Kismaayo ku baryootamayo dhaqaalana ku bixinayo. Dhinaca kalena runtii dadka hadda siyaasadda ku jira ay ka mid yihiin golaha maanta lagu dhawaaqay iyo madasha samata bixinta iyo dad badan oo hadda dowladda ku jira, intaasba way ka foojigan yihiin in wixii gacantii Soomaaliyeed ay ka baxaan. Madaxweynuhu maalinba waxa isku maaweeliyo, maalinba kaalmaanti ahaan ha u qaato, mar dagaalka, mar dastuurka, mar shidaalka, mar dayax gacmeed, mar wada hadal innaga ruuxeena madasha waqti badan nooga lumiyey. Waxyaabahaas oo dhan hadda ruuxeeda Kismaayo tegisteeda iyo arrimaha uu ka fikerayo o dhan waa wax iska xanuun baabi'iya ah oo iska isticmaalo. Waxaasoo dhan way soo dhammaan doonaan. Taa markay soo dhammaatana xaqiiqada u soo laaban doonaa, wadahadalaa la geli doonaa. Hal qodob bisaa laga hadli doonaa haddii aan la yidhahdo, oo ah sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Marka walwalkaas dad badan oo qabo waan arkay, laakiin iguma weyna aniga, mana rajeynaa, Ilaahayna ma qadaro.
Waayahay doctore, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Maxamed Jaamac. Maxamed, soo dhawaaw.
Ha, waa doctorka, waa salaamayaa. Ani hal su'aal oo muhiiman baan rabaa inaan doctor, waxaad joogtaa magaalada oo dhibaatada ugu badani ay hadda xukuumaddani ka geysatay oo markhaati u tahay, hadday massive evictionka dadka lagu sameynayo, boobka, ma duwaan geliseen oo mas'uuliyadda ma isa saarteen? Inkastoon aad u arkay idinkoo dee bulshada dhibaatadu gaadhay maalin walba la kulma, laakiin wax rikoodha oo aad ka ururiseen ama aad u dirteen dad independent oo dee waxan intaa la eg ee dhacay oo aad ururiseen ma jiraa? Su'aasheedu waa taas. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa su'aal muhiim ah runtii.
oo mas'uuliyad ah weliba. Hadda waxaan wadnaa dhegeysiga ayaan wadnaa dadka dhibanayaasha ah oo dhibaatada ku dhacday. Runtiina nambarka ay sheegeen hay'adda UN-ku ay sheegtay waa ka badan yihiin dadka la barakiciyey. Hadda waxaan wadnaa in bar kastaba aan u sameyno dadkii laga barakiciyey guddi. Guddiyadaasaan isku keeni doonaa, tirakoob saxana waa samayn doonaa, dadkana dhibaatada gaartay intay la eg tahay ayaan diiwaan gelin doonaa oo hawshaas waa ku dhex jirnaa, faylkaas si gaara anaa u hayay. Runtiina inta muuqatay intaad maqasheen waxaa ka saameyn badan inta aanan ogeyn. Barakicintaas waxaa ka dhashay runtii dadku waxay ahaayeen sidaad la socotaan dalka dhibaata ka dhacday, qaar goboladay ka soo qaxeen oo way ku qasbanaadeen inay soo qaxaan, ama colaadihii beelaha dhex maray ay ka soo qaxeen, ama waxay ka soo qaxeen colaadan nabadiidka, ama abaaray ka soo qaxeen. Magaaladan ruuxeeda Muqdishoa la isku qaxay oo dadku aysan ama dhibaatooyinkii ka dhacay saameynta ay yeesheen ayaad ka warqabtaan, oo magaalada ruuxeeda dadku kala degan yahay oo kala qaxay oo mar dhibaato dhacda lagu kala qaxay. Ma lay maqlaa?
Ah, doctor, waa lagu maqlaa.
Si fiican baa.
Dadku sidoo kaleeto waxaa jira dad laga soo celiyey oo weliba qaarkood sifo aan sharci ahayn dibadaha looga soo tarxiilay oo la leeyahay waxaa fasilid gareeyay dowladda Soomaaliyeed, oo iyaguna dayac ku soo dhex dhacay oo deganaa deegaanada noocan oo hadda dadka laga kiciyey. Haddaad maqashaan dhulkana runtii dadka number badan oo dadka la kiciye ah dhulalka waxaa siiyey dowladihii ka horreeyey. Dadka qaarna sharciyada horeyba u lahaayeen dhulka oo ilaa dowladihii rayidka ah iyo kacaankii sharciyadooday haystaan. Qaar dowladihii kumeel gaarka ayay haystaan. Qaar waxay haystaan sidaan aan xaqiijinay sharciyo ama dukumenti Xasan Sheekh teeramkii hore uu bixiyey, haddana wuu diiday, uu leeyahay ma jiro. Qaar hadda waxaan haynaa oo riboodkooda qornay 2 bilood ka hor loo sharciyey, dukumenti la siiyey, lacagna laga qaaday, maantana lagu laabtay, laga burburiyey wixii ay ka dhisteen. Waxaa ka dhalatay shaqo la'aan, waxaa meelaha la burburiyey waxaa ka baaba'ay ganacsiyo isugu jiray maqaayado, dukaamo iyo meelo serviceka lagu bixiyo. Waxaa iyaguna ka dhashay duruufo ad adag oo reerkii shalay biilka soo saaran jiray maanta waxaa ku soo fakatay kiradii. Taana may awoodaan, waxay ku qasbanaadeen inay buushashka iyo qaxootiga ay iska xaadiriyaan, oo qaarkood weliba ay dalalka Kenya iyo dalalka deriska ay maanta qaxooti ku yihiin. Waxaa ka dhashay qoysas badanaa ku burburay oo qoys burbur badanaa ka dhacay, oo dadkii duruufuhu markay ku adkaadeen xiriirkaa iska xumaaday. Waxay noo ribood gareeyeen dad maaragtay runtii qoysasku ay ku burbureen oo caruurtii ay dayacan yihiin maanta, waalidkiina kala maqan yahay. Waxbarashadii saameynay ku yeelatay oo sanadkan waa la socotaan tiradii ugu badneeda gobolka Banaadir dhacday. Dib markaan u baarnay oo dadka ku shaqada leh aan weydiinay, waxaa saameyn ku yeeshay barakicinta oo muddo dadka qaar ay ka maqnaayeen casharada, qaarkood imtixaanaadka maadooyinka qaar ay ka maqnaayeen. Sababtuna waxay ahayd waa soo gaari waayeen iskuuladii, ama waxay ahayd in saameyn dhinaca waxbarashada. Waalidkii shalay biilka ku dhibanaa maanta waxaa ku soo baxay kiradii iyo waxbarashada. Marka maanta wuxuu ka fekerayaa kiro iyo biil unbuu ka fekeraa. Waxaa arday badan ama dhalinyaro badanaa waxbarashadii isaga hartay oo waalidkii awoodi waayeen. Dhibaatooyinkaas oo aad u fara badana ka dhashay runtii. Marka su'aasha haddaan soo koobo, haddaan wadnaa inaan guddiyo u sameyno, kadibna diiwaangelin dhabaan samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xogtaasna maalinkii ay soo dhammaystirataan idinla wadaagi doonaa.
Ridwan, mi maqashaa?
Aad iyo aad. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ay ku soco adoo soo koobaya su'aashaada.
Waa mahadsan yahay, waa mas'uulka, waa Kofi, waa salaamayaa iyo annaga waa mucaaradkan ka mid nahay iyo madasha muxuu ahaa Twitterka. Waxaan rabaa Kofi inaan weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya Waatan uu caddeeyey bisha Oktoobar 30-keeda inuu doorashada localka qabanayo. Marka madasha maxaa uga diyaarsan, madasha samata bixinta oo hadda magacyo kale la baxaysa, arrintaa inuu noo dul istaagaan rabaa. Maxaa uga diyaarsan bisha 30-keeda? Waa naloo sheegay, dowladdu waa naadisay inay qabanayso localka Muqdisho, doorashooyinka qof iyo codka ee Muqdisho. Intaasaan ku soo koobaya, waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Haddaad maqashaan, dowladdu waqtiyo kala duwanay sheegtay inay doorasho qabanayso, wax hadda qabsoomana ma lahan oo ma jirin. Taana waxay tusaale ka tahay in mar walbaba dariiqyada qardajeexa ah oo sharciga la dhinac mariyey inay mar walba iska xirmaan. Mana aaminsani inay doorasho qaban karaan dowladda hadda meeshaan aan ku aragno ama ay kari karaanba inay deegaanadan doorasho ka qabtaan. 30-ka bishana hadda oo maalmaha ay ka dhin yihiin dhowr iyo labaatanka ah, u malayn mayno. Markii horeysan aan run laga sheegin sida muuqanaysa. Ha yeeshee annaga doorashadaas iyada ah waxaanu hore uga hadalnay inay doorasho aan sharciga waafaqsanayn inay tahay waxa laga shaqeeyey. Waana midii hadda ayaan ka hadlay oon lahaa waa salaad weyse la'aan lagu galay ayay tahay. Taana dee salaad la maqbuul ah noqon mayso. Sidaas awgeed haddii ay ku adkaystaan kolley talaan bixin doonaa, horena waa u bixinay. Bulshada Soomaaliyeeda dareenkeeda muujin doonta dadka Soomaaliyeed oo arrimaha ka hadli doona. Haddii intaasoo tala ah iyo haddii ay u soo laaban waayaan oo loo bareero waxa noocaasna, waxaan ku xaqiijinayaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madashuba inayan natiijada aqoonsan doonin. Intaas ayaan ku xaqiijinayaa.
Yahay doctor, waa mahadsan tahay. Kagami, soo dhawow.
Haa, mahadsantahay Liibaan, aad baan ku salaamaya iyo Saad Cali iyo madasha midnimo. Dr. Kofi waa salaamaya aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal dad badanna maskaxdooda ka guuxaysa oo ah: haddii waxa aad ka hadlayseen uu yahay masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya, maxaa Kenya ka doonteen? Ma meelaad fadhiisataan baad Soomaaliya ka weydeen? Su'aashaas waxay u baahan yihiin si sax oo dhaba in loo caddeeyo. Waxa sababta kalifaysa waa inay duruuf jirtaa ina ku kalifaysa inaad Kenya ku shirtaan oo alliance ku samaysaan, iyadoo la heli karayo Soomaaliya inaad ku shirtaan oo ku samaysaan. Waxaan rabnaa Dr.
Okay, su'aashaada
Kofi, maadaama aad ka mid tahay madasha, inaad si dhaba u caddaysaan arrintaas ayada.
waa mahadsan tahay, su'aashaada waadix waaye. Doctor, soo dhawow.
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Waa su'aal isweydiin mudan. Kolley kulankuna deg deg uu ahaa, duruufo badan oo hadda adiga ruuxaada iska indhatiraysana waa iska jireen. Soomaali banaanka ku shirta oo heshiis ku gaartayna ama wax ku soo samaysana wax hadda ku cusub ma ahan. Waxayna runtii muujinaysaa xaaladaha dhabta ah ee dalka ka jira. Marka intaas uma dhaafayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan soo gabagabeyneynaa. Waxaan hadda siinayaa Axmed. Soo dhawow, Axmedow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiina. Dr. Kofi, waa ku mahadsantahay saa madashu dhammaanteed ku mahadsantahay sida shacabka Soomaaliyeed ee istaageen. Aniga su'aasha aan qaba waxay tahay sida ku cad war-saxaafadeedkii maanta soo baxay qodobkiisa saddexaad in shirka soo socda lagu dhammaystirayo madasha mustaqbalka Soomaaliya. Yacnihii madashan ma ka qayb noqon karaan maamulada hadda ka jira deegaanada kaleeto oo maamul goboleedyada kale ah? Qayb ma ka noqon karaan ayagoo uu mandatekooduna dhacayna la ogyahay oo dee waqti dheeraad kursi ku sii fadhiya? Marka sidee uga qayb qaadan karaan mise doodu taas kuma jirto?
Waa mahadsan tahay. Cid kasta oo qabta aragtida in la isu yimaado ama loo aruuriyo aragtida mucaaradka, taas oo la doonayo inay qayb ka noqoto maareynta waqtigan kala guurka ah, Waa la soo dhoweynayaa, goluhuna waa soo dhoweynaya, madashuna horey u soo dhoweysay. Hadday tahay hadda sharciyadu ka dhammaatay inay xaqiiqada u soo noqdaan, shardiguna wuxuu yahay inay doorashadii qabsadaan oo sharciyadoodii ay dib ugu laabtaan isla markaas.
Een, waxaa
Ugu horeeyo saddexdiina oday ee madashan aan martida u nahay iyo mudane Kofi. Su'aasheeda waxay tahay, waan ognahay madalaha mucaaradka inay mar walba ay dowlad walba oo federaalka ah ay madal dhisanto. Madashii hore waxaa ka soo baxay oo madaxweyne noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan hadda dhisantayna shaki kuma jiro inuu madaxweynaha soo socday Soomaaliya ka soo bixi doono. Saas daraaddeed, mudane Kofi, maxaa diiday inaad ka sheekaysataan, isla meel dhigtaan, isla garataan in hal madaxweyne oo idinka soo dhexbaxa aad isla dhisataan, prime ministerka soo socda aad ka heshiisaan, waddanka 10 wasiir inta la sameeyo intiina kalena wasiirro noqotaan, bal dalka inuu hore u socdo? Weli arrinkaa ma ka sheekaysateen, ma ka fikirteen? Waa mahadsantahay.
Doctore, mana maqashaa?
Hadda mana maqashaa?
Ah, haddaan ku maq hadda ah, hadda lagu maqlaya.
Ani ma lay maqlaa hadda? Waa mahadsan tahay. Su'aasha haddaan dib ugu laabto, aniga shakhsiyan waxaan ahay dadka aaminsan aragtida noocaasa oo walaalkay uu ka hadlay. Runtiina waa ka shaqeeyaa in aragtida laisu soo dhaweeyo, wixii isqaadan karana isqaataan. Duruufo na dalka waa ka jiraan la xiriira ama deegaanka ama matalaadaha la xiriirana waa iska jiraan oo runtii u baahan in iyo in la ballaariyo fursadda tartanka la ballaariyo oo dad badan ay Soomaaliya tartamaan, iyaduna waa aragti kale. Marka kolley hadda weli madasha samata bixintu uma fadhiisan arrintaa iyada ah, waqtigeedana waxaan u malaynayaa inay wax ka dhiman yihiin, sababtoo ah dadka ku jira iyo kuwa kaloo mucaaradka ah waxay kala caddaan kartaa inta musharaxa ah iyo intaan ahaynba. Marka doorasho laga heshiiyo oo dalku doorasho u jihaysto, markaasaan arrintaa iyada ah miiska la saari karaa ama laga hadli karaa. Waxay u muuqataa hadda xoogoo inay deg deg tahay.
Waa yahay. Mulyo, soo dhawaaw, su'aashaadan ku soo xiraynaa. Soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay Abu Cornelo, waa ku salaamay mar labaad. Cornelo, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay een, samata bixinta haddaad tihiin, ma isku daydeen, ma ka fikirteen in maamul goboleedyada, maadaama aniga aan ogsoona inaad musharax madaxweyne aad tahay, Galmudug oo kale iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo kale, inaad musharaxiinta aad u dirtaan xagga kambeyn laga bilaabo? Waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan hadde udubada uu ku taagan yahay maamul goboleedyada waa haddii maamul goboleedyadana kambeyn sida Xamar aad ka bilowdeen oo kale aad ka samayn lahaydeen, culayska inuu yaraan lahaa ayaan is leeyahay. Bal taa ma ka fikirteen? Xisaabtan mid kugu jirtaa insha Allah.
Waa aragti saxa, ha yeeshee waxaa inoo muuqatay in maamul kasta ama pressure ha la saaro ama iskood iyagu doorashada ha u galaan, in mar waliba dowladda Xasan Sheikh ay caqabado u dhigaysay marka ay doorasho ka hadlaan inay qabsadaan. Waxaan marka inoo muuqanaysay In loo baahan yahay iyadoo oo weliba gobollada Galmudug anigu waa tegey, howlna waa ka wadaa, horena waa uga waday, waana tegey. Dadka Soomaaliyeed halkaas deganna waa soo arkay. Mana ka maqninoo howli waa ka socotaa la xiriirtaa ololaheenna. Ha yeeshee halkan waxaa lagama maarmaan noqotay in la xoojiyo cadaadiska lagu saxayo madaxweynaha iyo tiimkiisa si dalku uu u helo doorasho heshiis lagu yahay. Marka taana xoog badan aan gelinay, tan halkan aana xoog baan gelinaynaa oon ka shaqaynaynaa haddii aan la yiraahdo. Marka waana kaaga mahadcelinayaa fikirkaas isaga ah oo runtii ah mid caafimaad qaba. Waa mahadsantihiin marka hore tiimkiina soo qaban qaabiyey madashaan aan caawa ku wada hadlayno, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku talin lahaa marka hore wada hadalka iyo isdhegeysiga iyo wax isweydiintu inay xoogganaato. Welibana kuma jiro aniga dadka dhibsada su'aalaha. Waxaan diyaar u ahay wax kasta in la weydiiyo. Ma jecli su'aalaha la faafreebo, iyadana taas inaan waxaan rabaa saas inaan isku baranno. Iyo barnaamijyada la faafreebo intaasba ma jecli. Waxaan rabnaa in aan xalka la baaro, xalka si loo helana wuxuu u baahan yahay mushkilada in la sheego oo aan laga leexleexan. That's why aan maanta oo dhan idinkugu aqrinayay waxyaabaha inaga qaldan. Wixii noo saxan waa noo saxan yihiin, laakiin waxa inaga qaldan waa inaan sheegnaa. Markaad xal raadinaysid waxaa la rabaa inaad problem statementigaadu inuu cad yahay. Sidoo kaleeto in waxaan ku talin lahaa dhalinyarada halkan ku jirta iyo inta inaga maqanba, waxyaabo badan oo fursado ah ayaa dalka ka soo lumay. Dad badanaa mustaqbalkoodu jahawareer galay. Kuwa maanta inaga dambeeyana wax cadoon uga tagno runtii iima muuqdaan. Waxaa inoo taalla marka shaqo badan yaa runtii inoo taalla. Haddii aad aragteen oo odayaashii xorriyadda ka dambeeyey aad aragteen dowladnimada inay ku soo dhammaatay afgembi iyo shacabka oo runtii dowladnimada ka niyad jabsanaa. Haddii la arkay saraakiishii iyo kacaankii, haddii la arkay hogaamiye kooxeed, haddii la arkay wadaadadii iyo maxaakiim, haddii la arkay raggii aqoon-yahanka sheegtay oo ay ka mid yihiin ragga maanta jooga, haddii ragga wadaniyiinta sheegta la arkay, waxaa aniga runtii aan fursadda maanta ee Soomaalidu haysato waa dhalinyarada. Fursaddaas waxaa haddayna inaga khasaarto waxaa ogaanaysaan dalkeenna, midnimadeenna iyo dowladnimadeenu khataray ku jirtaa. Waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada mas'uuliyad gaara inay isa saaraan, dalkii dib loo eego, runta laga hadlo, midka kula dhashay iyo midka aan kula dhalan iyo midkaad isxigtaan iyo midkaan ku xiginba inaad runta u sheegi kartidaa la rabaa. In dalka haddii xal la waayo, dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga in ay la yimaadiin aragti dalka loo gelinayo, xaqiiqada lagu abaarayo oo runtana lagu sheegayo siyaasiga danistaha ah ee ka shaqeeya keliya inuu jawaabka buuxsado, ilmihiisana uu danahooda ka shaqeeyo oo aan danta guud ka shaqeynayn. Waxyaabaha dhibaatooyinka dalka yaalla waxaa ka mid ah ninka wasiirka ah lacag hadday timaado wasaaradda isagaa qaata. Haddii ay fursad shaqo tahana ilmihiisa ama kuwa isaga la dhashay uu siiyaa ama kuwa adeerku u yahay. Halkaas marka waxaa laga yaabaa kuwa isaga uu dhalay isagaa mushaaraad qaata, isagaa nolol haysta, way ku noolaan karaan, waxbarashadana uu ka bixin karaa. Laakiin haddii xilkiina aad qaadato, xoolihii soo galana aad qaadato, fursaddii shaqo oo soo baxdana aad caruurtaada siisato, waxaa soo baxaya qaar badan oo aan fursaddaas haysanin oo aan isfilnayn, cid kaloo caawinaysana ayan jirin, taa oo keenaysa runtii duruufo inay ka abuurmaan ay ka mid tahay inay dalka ka niyad jabaan oo isaga baxaan. Waxaan u baahnaa dhalinyarada Soomaaliya inay address gareeyaan oo si dhab ay u abaaraan xaqiiqooyinka dalka yaalla. Ninka garan waayey mas'uuliyadda ka saaran carruurta guryaha lagu duminayo inay mas'uuliyadda ka saaran tahay, ninka garan waayey iyo ninka qaylinaya hortaagan ee yaan la samaynin leh oo qaylinaya oo naftiisa halista gelinaya, looma baahna in la simo. Runtii cadaaladna ma ahan in la simo. Wax la difaaca maanta meeshaan ma yaalin. Ragga meeshaan jooga oo madaxweynaha iyo tiimkiisa Anigaa dad isugu dhoweyn oo asxaab ahayn oo bahda waxbarashadan ka wada nimid, saaxiibbaan nahay oo isku xiran, isku xirnaan jiray. Waxaan ku kala tagnay waxay ahayd aragtida dowladnimada ayaan ku kala tagnay runtii, oo ay ahayd shalay haddaan aaminsanayn in amaanada la ilaaliyo, maanta waxay samaynayaan waa aragtaan. Shalay waxaan aaminsanayn qabyaaladda in xal loo helo, maanta siday u dhaqmayaan waa aragtanaa. Shalay waxaan aaminsanayn waxbarashada markaan joognay inaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha bulshada dila aan la dagaalno haddaan dowlad noqono. Maanta madaxweynihii xisaabsanaya jaadka dalka la soo geliyo habeenkii xisaabinaya, oo lacagtu hadday hoos u dhacdo laga yaabo inuu yiraahdo maxaa degmooyin cusub loo gaarsiin waaye oo xaafado cusub loo gaarsiin waaye. Waxaan banaanka markaan joognay isku aragti ka ahayn dabadhilif iyo dadka shisheeyaha u shaqeeya in dalka laga qabto oo mushkiladu ay qayb ka yihiin. Maanta iyagaan la kala garanayn midka dabadhilifka ah iyo midka dalka u shaqeynaya la kala garanayn. Marka waxaan rabnaa cadaalada loo baahan yahay. Cadaaladdu waa eegi kartid qofka wax kaala dhexeeyaan oo aad wax isla leedihiin. Aniga marka dhalinyaradan runtii xoogga saaray waayahan inay runta abbaaraan. Maanta carruurta aniga aan dhalay dalkay joogaan qaarkood, aniga iyo inta ila midka ahna waqtigan inoogu muhiimsanaa wuxuu ku baxay, sidaad ogsoon tihiin, colaado iyo dhibaatooyinka duruufyaha adkaa ayuu ku baxay. Weliba waa diiday aniga dalka inaan ka baxo. Maantadaas aan joogo mustaqbalka caruurtayda iyo kuwa la midka ah ee Soomaaliyeed waxaan u caddayn karo in mustaqbalka sida si dhaanta ay heli karaan iima muuqdaan. Marka waxaan rabaa in runta la abaaro oo dhalinyaradu intaa in ka badan ay shaqeeyaan, intaa in ka badan iswareystaan, kuwa maqan dalka soo galaan, kuwa dalka jooga ee xaqiiqada arkaan, banaanka loo soo baxo. Haddii haysto oo kii kursiga taga uu kuwii hore la mid noqdo, waxaan idiin sheegayaa anigu inaan ka mid ahaan doono oon hogaamin doono haddii aan la yiraahdo kacdoon dhalinyaro oo dalka dib loogu hagaajinayo. Taasaan ballan qaadaya haddii aan la yiraahdo. Aragtida ka dhex guuxaysa ragga qaar oo ah ragga mucaaradka aragtidooda may mideeyaan oo hal nin ay isugu tagaan waa midda ugu fiican runtii. Hadda laakiin waxaan intaan ka warqabo oon ku dhex jiro kuna sii dhex jiri doono haddii aan la yiraahdo sidii si dhaantay iyo aragti isu dhow iyo iyadoo wax la isku ogyahay dowladnimada in la tagaan rajaynaynaa. Hadday naga fashilantana waa noo tii kale haddii aan la yiraahdo. Waxaad ka warqabtaan xaaladda dalku halka hadda ay joogto oo aad ka warqabtaan in dhinaca dagaalkii lagula jiray nabadiidka ay cilada ka soo laabteen ood moodo in hawshii la qabtay ay u muuqato in waxyaabo badan oo ka mid ah inay dib u noqosho ka jirto oo aan ku tilmaami karno arrintaa fashila ka taagan. Waxaa la socotaan in dowladdii Soomaaliyeed hadda ay isu beddeshay dowlad keliya ka shaqeysa boobka dhulka, oo horena aad la socoteen in dastuurkii oo lagu falaaday oo sidii la doono laga yeelay. Waxaa kaloo la socotaan in maanta siyaasaddii arrimaha dibadda aysan fadhin oo aad arkaysaan iyada oo aan ku dhex milanay iska qabsi dunida ka jira, gaar ahaan Africa iyo Geeska Afrika. Waxaad muuqato in arrimihii dowladnimadu u xilsaarneed oo ahayd kobcinta dhaqaalaha in hadda dhinac cagsi loo shaqeynayo oo aad arkaysid in dhaqaalihii dalku uu hoos isii dhacay kulley inta ka warqabta oo maanta dalka joogta. Marka xaaladda dalku runtii publicana way iska taallaa oo la heli karaa xogta dalku, way meel walbay taallaa oo waxba idinkuma seegana. Inta anigaan ka warqabana waxaa muuqanaysa dowladdii Soomaaliyeed oo waqtigiina ku yaryahay oo maanta 7 bilood ay dhiman tahay, gobolladii qaarkoodna ay sharci dhaaf yihiin oo doorasho laga qaban waayey. Waxaa muuqata dowlad iyadoo dhanba isu beddeshay keliya inay ka shaqeyso boobka dhulka oo subax kasta wasaaradaha waxa laga hadlo ama laga shaqeeyo ama xafiisyada ciidamada looga shaqeeyo waxa keliya boobka dhulka iyo dhul la kicin, dad la kicinayo iyo dhul la cabirayo unbaa laga shaqeeyaa.
Taasna waxay keentay in ciidamadii loo diyaariyey inay la dagaalaan nabaddiidkana ay magaalada soo galeen oo subax waliba ay u howl tagaan meelaha dhulalka laga cabiro. Waxaa kaloo dalka hadda ka taagan oo iyaduna xusid mudan suuqyadii dalka oo cadaadis badan la saaray, qaarkood ay gubteen, qaar kaleetana cadaadisku ku badan yahay canshuuruhu, qaar kaleetana la burburiyey iyadoo la sheegayo in dib loo dhisi doono. Taasna waxay saameyn ku yeelatay ganacsigii dalka oo ay keentay in ay xirmaan ganacsiyo badan oo dalka ah, canshuuro fara badan oo kala duwan oo magacyo badan leh qaarkood baad yihiin oo dad gaara loo xiray. Arrintaas waxay aad u saameysay runtii dhaqaalaha intaan anigu ka warqabo. Nin ayaa dhowaan ii sheekeynayay oo ila wadaagay in shan dukaan uu lahaa, kii ugu dambeeyey uu hadda ku sigan yahay inuu xiro. Weliba wuxuu ii sheegay shantaas dukaan in ilaa dhowr iyo toban qofood ay ka shaqaynayeen oo maanta dhowr iyo tobankaas qofood ay shaqo la'aan yihiin. Waxaa kaleeto arkaysaan dalkii duruufaha ka taagan in ay isaga baxayaan dhalinyaradii oo qaar shaqaysanaya iyo qaar aan shaqaynayn intaba maanta ay isku mid yihiin oo ay socdaan. Taana waxay muujinaysaa rajo la'aanta jiri karta ama jirta oo muuqata. Waxaad arkaysaan in dastuurkii dood la geliyey, doorashadii dood la geliyey, hantidii qaranka ama hantidii guud ee dalku lahaa iyadana dood la geliyey, runtii aan laga shaqaynin dib u heshiisiinta iyo kalsooni dhiska. Waxaa arkaysaan in doorashadii xilligii laga wada hadli lahaa oo doorashadii la qaban lahaa aan maanta la garanayn jihada loo dhaqaaqo. Waxaad arkaysaa group ah inay keliya isku dayeen inay afduubaan doorashada. Ururka la baxa GSP oo keliya ka xubnaha ku jira hadda guddiga doorashooyinka la sheegay iyo processka socda oo dhan ay yihiin mid isaga u gaar ah oo caddaynteeduna iska taalo, dhammaan dadkii dadkaas soo xulana ay xisbiga ku jiraan. Waxaa arkaysaa in dadkii la qasbay oo markhaati ka ahayseen in dadka lagu qasbayay oo la afduubayay oo diiwaangelintu ay qasab ahayd. Waxaa arkaysaan in qurbo joogtii su'aal la duldhigay oo la yiri maxaad tihiin, ama soomaalinimadoodii shaki la geliyey. Arrintaasoo iyaduna arrin muhiima oo la rabo in si fiican dib loogu eego. Dadka Soomaaliyeed ma dooran inay dalka ka baxaan, waxay ka qaxeen duruufaha iyo colaadihii dhacay ayay ka qaxeen oo dalka uga baxeen. Markii ay baxeenna waxay qayb ka qaateen dib u dhiska dalka iyo badbaadintiisa. Jeebkooda lagu noolaay muddadii dowlad la'aanta iyo shaqo la'aantu dalka ka jirtay. Waxay mudnaayeen abaalmarin iyo dadka sidii kalsooni loo gelin lahaa dalka dib ugu soo laaban lahaayeen. Ma ahayn in su'aal la dul dhigo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo maanta taagan. La isku dayay in la caburiyo mucaaradka oo horeyna waxaad ogsoon tihiin ama maqasheen saxaafadda caburinta lagu hayo iyo sida ayan xorriyatul qowlkii uusan uga jirin hadda dalka, gaar ahaan meelaha hadda federaalku ay joogaan. Waxaad arkaysaan in dadka shacabka ah inay aragtidooda dhiibtaan ama dareenkooda ay cabiraan oo siday doonaan u cabiraan inaan la ogoleyn, oo maalin walba aad arkaysaan qof derbiga booliiska lagu soo sawiro. Waxa loo haysta markaad fiirisidna ay yihiin wax ay aan loo baahnayn muwaadinka in loo xiro oo xabsi ku muto. Ugu dambeynna in mucaaradkii la yiri waddooyinka ma mari kartaan, xabsida dowladda ma tegi kartaan, saldhigyada ma booqan kartaan, qof idinka ama dhibaato qaba ma booqan karaysaan ama xiran, in naftoodii halis la geliyo ugu dambeyn. Oo markii dambena soo gaartay in la yiraahdo ma qabsan kartaan shirarka caadiga ah. Waxyaabahaas oo dhan oo ka dhan ah dastuurka iyo xaqa la leeyahay ayaad arkaysaan ama maqasheen dalka inay ka jirto. Hadda waxaan isku haynaa war si hantidii loo badbaadiyo dadku uu lahaa, dalkana loo jiheeyo oo dowladnimadiisa wax lagu sheego, banaanbixii xaqa loo lahaa oo dastuurku siiyey muwaadinka.
Hortaagan xaq runtii dastuuri ah. Xora inuu noolaadaana la rabaa. Heshiisyada caalamiga ah markaad fiirisid, iyaguna waxay siinayaan qofka shaqsiga waxay siinayaan xuquuq uu ku bannaan bixi karo, dareenkiisa ku muujin karo. Heshiiska Africa markaa fiirisid oo sidoo kaleeto Soomaaliyana ay qayb ka ahayd xuquuqda aadanaha markaad fiirisidna, waxaad arkaysaa inay ogolaanayaan in la dadku ay bannaan baxaan oo aragtidooda dhiibtaan. Dhinac walba markii loo fiiriyo sharci muslim iyo mid gaal intaba, qofku wuxuu dhiiban karaa aragtidiisa. Wuxuu xuduudka Ilaahay xuduudka waa u tilmaamay dadka muslimka ah. Xuduudda iyadoon laga baxaynin ayaa loo ogol yahay qofku inuu muujiyo dareenkiisa, aragtidiisa siyaasadeed, aragtida uu ka qabo dowladnimada uu haysto. Sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo noolba ay dad la joogay ugu tilmaami jireen ama ugu sheegan jireen waxyaabaha ay tabanayaan oo ay ugu sheegan jireen, oo qaarkoodna aayadaha Qur'aanku uga markhaati kaceen oo yidhaahdeen saas inaad muxuu ahaa lagu toosiyey runtii waxyi lagu toosiyey arrimahaas. Marka xuquuqdaas la leeyahay maanta isku haynaa, waxaan isku haynaa wixii Soomaali ay isla lahayd in la badbaadiyo. Waxaan isku haynaa in muwaadinku uu micno yeesho, oo waad aragteen qof laga qaadanayo 10 lagu dhuftay 10 mitir ayaad arkaysaan sida loo jirdilay, sida loo xiray, sida loo bahdilay, loo dhibaateeyay aad arkaysaan. Taa waxay micno ka tahay qofka muwaadinka inuusan micno ku fadhin, inuusan in keliya derbiga iyo dhulka la cabirayo inay ka muhiimsan yihiin. Annaguna taasaan diidanahay. Muwaadinku inuu muhiim yahay ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa in derbiyada iyo xoolaha in la dhaqo waxaa ka fiican bini'aadanka inaan dhaqanno, sida adduunka hormaraba ay bini'aadanka u dhaqdaan. Oo Soomaaliya laga yaqaanaa in xoolahana la dhaqdo, bini'aadankana la dilo. Soomaaliya laga yaqaanaa. Oo waxaad arkaysaa nin geel dhacay oo laga yaabo afar halaad inuu soo dhacay, laakiin 10 raga ayuu soo dilay. Marka dhaqanka noocaasa dowladnimadeena hadda soo dhex galay. Waad arkaysid in dadkii la dilayo maalin walba ay dhaawaca iyo geeridu noo yaaliin. Waxaad arkaysaan in la bahdilayo oo maalin walba jirdilkooda iyo xarigooda iyo dhibaatadoodu ay socoto. Annaguna taasaan ka xanuunsanay runtii, nafteennaana halis ku gashay. Xaaladahaas taagan iyo in kaleeto hadda maanta aanan ka gaarinay maanta xalku yani mucaarad markaa tahay waxaa la rabaa wixii qaldan, wixii saxan waa saxan yihiin oo dowladda hore ugu soconaysaa oo sharciga hoggaaminaya. Laakiin annaga waxaan u xilsaarannahay, muwaadin kastana u xilsaaran yahay inuu sheego waxyaabaha toosinta u baahan. Marka waxyaabaha negativeka aan soo tixay dhammaantood waxaan u soo tixaya waxay tahay waa inaan sheegnaa waxa inaga qaldan oo toosinta u baahan. Wixii noo toosan waaba noo toosan yihiin, dowladda waajibkeedii ay gudatay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa intaasoo arrimood oo inaga qaldan. Waxaana muhiim ah oo waxaanoo dhan aan isdhihi karaa sababay u yihiin sharcigoo laga tillaabsaday. Sideedana hawl dowladeed waxay ku ansaxdaa waa sharciga. Haddii sharciga laga tillaabsadana waxay noqonaysaa salaad weyse la'aan la tukaday.